Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayh waali wasalam. Waxaan ku soo jirnay calaamooyinka saacadda qiyaama. Laba calaamo yaan maanta qaadanaynaa oo calaamooyinka qiyaamo ee yaryar saacadda qiyaamo hor socdaan ku tusin. Mid maxaa weeye? Dilka, dilka faraha badan ee iska socdo. Midna maxaa weeye? Mowtulfaj'aha, asagan geerida degdega eh ee qofka lagu qabanayo. Labadaba ma jiraan mase waa jiraan? Nin kastaa wuu og yahay, wuuna ka dheragsan yahay, oo wuxuu ishiisa ku arkahayo, dhegtiisana ku maqlahayo. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam koormuu ka warramay? 1430 sano ka hor yuu wixii maanta dhacahayo nooga warramay. Waa calaamo ku tusinay nebinimadiisa sala allahu calayh wasalam iyo runnimadiisa iyo wuxuu ku hadlaay inuu yahay waxyi Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala sala allahu calayh waali wasalam. Dil iska socdo wuxuu ku dhisan la garanaynin inuu dhici doono, aan diin ku dhisnayn, sababtuu ku dhisan yahay la garanaynin, qofku inuu dilo deriskiis, ina adeerkiis, qaraabadiis, waxa xaq uu ku dilhayona la garanaynin. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis fi Saxiix Muslim ku sugan, saacadda qiyaama ma dhacayso ilaa uu bato haraj. Haraj saxaabadu qaar waxay leeyihiin af Xabashi wey kelimadaas haraj, sida uu Muusa uu leeyahay haraj bilisaani xabash uu yidhi, waa kelimo ay Xabashida iskale hadal, waa maarata kelima. Sabab darteed saxaabadii way fahmi waayeen. Wama alharaj ay dheheen, Rasuul Allah, haraj maxaa la dhahaa? Alqatlu, alqatlu yidhi, dil, dil weeye, dil iska socdo. Saacadda qiyaama marka ma dhacayso ilaad aragtaan dil iska socdo. Adduunka maanta u fiirsada dilka soo socdo, caalam dhammaantiis dilaa ka socdo, ama muslim ma ahaado ama yuusan ahaanin. Dowlaha deriska annaga dhan kastaaba magaaladanuu ka socdaa, waa la islaan yahay, wax la isku laan yahayna ma garanaysid. Waxaa kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis fi Saxiix Bukhaari ku sugan, saacadda qiyaama waxaa hor socdaan maalmo dil, maalmo dil, maalmo dileed, lisdili doono, lisbiraanyi doono, dilna uu iska soconi. Sababta wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, cilmigaa suuli, cilmigaa yaraane, jahligana wuu badane u muuqdaa dadka inta diin ka siiya, intaan diin ka siinin. Balo fiirsada ninka maanta janaasada ka xanibay masjidka, masaajidkan 3000 ku soo tukani, ilinkiisi gaari ku gooyey, janaasadaha meel la soo mariyey, hadduu cilmi leeyahay saamuu yeeli lahay? Kaasoo kale daalimkee marka maxaa weeye, waa in dulmigiisa laga hortago wey. Haddii la edbinin fasaadkuu keenaya ka badan. Cilmigaa suuli uu yidhi Nabig alayh salatu slam, jahligunuu badane. Marka jahliga hadduu meesh diin ka baxdo, sidaasay nolosha u hallaabay, nolosha sidaasay u hallaabay oo wax kastaa u jaamgaroobi. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmigaa suuli doonaa uu yidhi, jahligana uu badan doonaa uu yidhi. Waxaa kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam masuu saxaabadiis maalin la joogo yaa wuxuu ku yidhi, saacadda qiyaamo horteed waxaa socdaan calaamooyin dil socon doono. Saacadda qiyaamo horteed waxaa arki doontaan calaamooyin oo dil ah oo lislaanyi doono, dadka ay soconi doonaan, israamsani doonaan. Saxaabadu harajuu dheh, haraj maxaa la dhahaa? Dil. Ma wax ka badan intaa maanta dilno ay dheheen? Si kale ay u qaateen, ma intaan maanta dilno wax ka badana? Ilaan gaariga muslimaa loo diriiray, gaalada waan laynhayna, waa islaynhaynaan, inta maanta dilhayna wax ka badana? Maxaa yeele sanadkii waxaan dilhaynaa 70,000 wax la eg. Jihaad baa socda. Dilkiinna aad gaal islaanyaasaan maa yidhi Nabig alayhi salaatu wasalaam, waa dil qaarkiin qaarka kale uu dili doono. Idinkoo islaamnimo sheeganaysaan aad isdili doontaan. Kama hadlaayo yidhi gaal iyo muslim isdileen, waa dilka dhexdiin dhici doono, isdili doontaan. Markaasay dhaheen, maxaa maalintaasoo caqli ma qabno, caaw caqliga annagu soo caqli ma wadanno. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkaas maalintaas joogaan Intooda badan caqliga waa laga siibay, saasuu ku yidhi. Innahu layunzacu cuquul akthari dalika zaman, dadka maalintaas joogo intooda badan cuquush caqliga waa laga siibay yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana u haray hawaa'un min annaas. Dadka meeshaa joogo wuxuu nabiga ku tilmaamay habaa waxaa la dhahaa qorraxdu markay meelaha dariishadaha guriga ka soo gasho oo aftiinkeed saasuu ku hormari, maxaa dhex soo socone? Wax boor soo ma calaamooyin. Dadka soo haray maalintaa cuquushood waa dadkaasoo kale wey, dadaan waxba ahayn. Maxaa yeelay ninkii qorigii loo dhiibay hebel soo dil la dhehe, ree hebel soo dil la dhehe, ninkaas sooma dhaanto baashaas muxuu ahay boorkaas yaa dhahmaa, boorkaasaa dhahmaa. Kan lacagta bixin haayo iyo kan ku faraxsanna waa la mid. Kac ree hebel soo dil iyo ka hebel soo dil, maxaa dadkan laisku dilaya? Maxaa laisku laanyahay? Kursiyaa laisku dilaya sooma? Kursi soo hal nin kuma fadhiisteen. Kursi ma carab oo dhan ku fadhiisan karta? Carab waa islaan yaasaay, Soomaaliyana waa islaan yaasaay. Hal kursi madaxweynenima ma Soomaaliya o dhan ku fadhiisani? Dhulkanaad isku laan heesaan, koox yar oo shufte ah ay qoryo markii loo dhiibay dadka dilhayaan, dhulka ma ayagaa leh mase ummadoo dhanaa isku leh? In ay dad intaas xirtaan, shuftana dul saartaan, soo xaaraan maaha? Dhulku waa la isku wada leey, Ilaahay iskale dhul ka sokowna maamulka meesha joogaa la rab inuu dhulka gacanta ku hayo, maamulkii oo maamulka dadkaas kala nidaamiyo, ninkii balood rabo baloodkiis loo gooyo, ninkii raba muxuu ahay beer beertiis loo gooyo. Laakiin inay maaragtay koox yar ay dhulkoo dhan iska wada xirtaan oo maalinba halow gadani, waryaa dhul soo layskuma laho, ummaddaasoo dhan uu ka dhaxeeyaa. Wixii gaar kuu siiyey adi ma taqaan, boor baad ka liidataay, siigadaas bubuubi aad ka liidataa, hoy i garo, waanay kugu soo bixi doontaa maalinta qiyaama arrintaas iyada. Wayukhallaf lahu habaa'un min annaas, wey nabi calayhi salatu wasalaam. Maalintaa dadka joogo boorkaas dulduuli, dad saasaa u soo haray yidhi, caqligood iyo garashadood, saasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weli nin dhulka gadanaya ka dalaalaya oo taajira weli ma aragteen? Dadkaas dhulka xirxirtay markii meesha ay qabsadeen oo dhan laga gato way sii guurayaan. Intee u sii socdaan? Ilaa xuduudda Soomaaliya ay socon rabaan. Loogama yaabano inay dhirgaan. Maxaa xaq lisku leey yuu xoog iyo tuugnimo ku cunahay, waana xaaraam. Xuquuqda waa laisku wada leeyahay, dhulka waa laisku wada leeyahay. Koox shuftee shuftaygaas marka intooda badan kuwa qoryaha loo dhiibo waxba kuma laha. Dad lacag maarata siin haayo oo qoryaha u gaday yaa maarad ku shaqaysan hayo, qaarna way taageersan yihiin. Nacam, taasuu nabi ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Dad saasaa haray waxay isku malaynayaan inuu yidhi nabiga inay wax yihiin, waxbana maaha. Hadda markaad gaari wadato, lacagtaas aad bixinayso, ninkaa laaloosheeyso oo qori u dhiibto ood leedahay soo dil waxay ku aragto baloodkaas, waxay kugu imaado shan ku tire, ree hebel shan ku tire, adigana gaari wadato ama Nairobi joogto ama townka aad ka baxaynin, haddii nintoo adi maad aadid, maxaad masaakiinta iskugu laanya, adi aad dhimatide. Kan marka la diray nin Nairobi iska joogo ama Gaaris iska joogo ugu diray, waxbana haasanin, ninka ugu ayaan daran, bal ninka fiis ayaan darridiis, qorigina asaga loo dhiibay, wax baa isku malaynayaan yidhi nabiga, waxbana ma ahu yidhi. Diin ma haystaan, caqli ma leh, waxay kala og yihiin male yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaxsabu aktaruhum, badankood waxay u malayn yahayeen annahum calaa shay inay wax yihiin, walaysuu calaa shay, waxay yihiin male yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yihiin ma leh. Adigana taasaa ku sugan tahay, taasaana kaa horraysaa, taasaana maxkamad lagugu saari doono. Waxaa kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis fi saxiix Muslim ku sugan, wuu dhaartay, waladii nafsii biyadii yidhi, waxaan ku dhaartay allihii naftayda gacantiisa ay ku jirtee. Ilaan gacanta Nafleey oo dhan naftood gacanta Ilaahay ku jirta, asagaa ku geliyey gacan naftaada ku suray jirka, markuu doonana uu qaaday. Allihii naftayda gacantiisa ay ku jirto aan ku dhaartay uu yidhi, adduunka ma baaba'ay ilaa dadku u yimaado maalin ninka wax dili uusan garanaynin sababtuu ninkan ku dilhayo, kan la dilayna sababtii loo dile uusan garanaynin. Xambadda waa in kugu dhacahaas, warankuu kugu dhacahay, toorid way kugu dhacahaas, war maxaa lagu dilaya ma sheegi kari, wari adi maxaa ninkan ku dishay ma sheegi kari, ma garan karo. Yacni ma diinuu ku dilhay? Maya. Ma xaq ka maqan muu ku dilhay? Maya. Haddi maxaa ku dishay ninkan? Haddaaba diin ku dilhaynin, xaq kaa maqanna ku dilhay, ninkan maxaa ku dilahaas? Kan lagu dilayna ma kan la dilayna ma garanayo. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrintaasay ku dhici la yidhi, kayfa yakuunu dalik? Way yaabeen saxaabadu, arrintaasay ku suurtoobi, say ku dhici? Alharaj buu yidhi, waa markii la gaaro aakhiru zaman, saacadda qiyaama ay dhici rabto, yuu dilkaas imaan yidhi. Dadkaas marka ka qayb qaatay fitantaas ku wada jiro yuu nabiga sii sheegay, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar yidhi, kan la dilay iyo kan dilayba waa ahlu naar. Sababtoo ma garan, waa un loogala hormaray mooyeene wuxuu diyaar u ahay isaga naftiis inuu dilo. Ma kala liitaan, waa isku dembi. Jarridan had islaan haaso ama Soomaaliya ha joogaan ama Kenya ha joogaan ama Carabtaba ha joogaane isku safan qoryaha wadato, waa un looga liskaga gacan horray mooyeene soo rag isku diyaar garoobay maaha, ama xabadda isku dilaan ama toorriya isku dilaan ama warana isku dilaan. Waxaana nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida almuslimaani xamala axaduhumaa calaa akhiihi asilax, qof muslima qof muslima markay hub isku qaataan, laba nin oo muslim oo walaaleh markay hub isku qaataan, qaadashadii u hore wey, fahumaa calaa jurfi jahannam yidhi nabiga, jahannama qarkeeday istaageen. Jahannama qarkeed maxaa uga dhiman? Inay isku dhuftaanuun. Faidaa qatala axaduhumaa saaxiba dakhalaaha fi nnaar wi nabi, markuu midkood mid dilo labadaba waa ahlu naar, naartanay gelayn, saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waxay ka mid tahay ummaddan markay qooqdo, diinta ku yaraato, cadaabkeedu uu ka mid yahay in waxaas lagu cadaabo. Yacni arrintan cadaab weeye. Cadaabka marka annagoo aakhiro tegin uu soo baxay, ummadda inay islaaso waxay ka mid tahay cadaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi, ummaddaydan cadaabkeedu maxaa weeye? Waa in ay islaayaan markay qooqaan, diin ka tagaan. Cadaabka lagu soo dejin waxaa ka mid ah sidii ummadihii hore looma halaagaye in ay islaayaan, in musiibooyin lagu sii daayo, cabsi, cudurra, gaaja, roob la'aan, musiibooyinkaas in lagu sii daayo wey. Cadaabka ummaddan uu ka mid yahay. Waa kii Ilaahayna qur-aankiisuu lahay, qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum ow min taxti arjulikum ow yalbisakum shiica wayudiiqa ba'sakum ba'sa bacd. Ilaahay wuu awoodaa inuu cirka cadaab idinka soo dejiyo, sawaariikh inuu Ilaahay niila dhaco, ama kor la idinka qayliyo, ama madar cadaaba laidinku soo dejiyo, Ilahay wuu awoodaa, ama dhagxaan cadaab laidinku soo dejiyo, ama hoos la idinka qabto, dhulka la idinla gooyo, intaba Ilaahay waa awoodaa. Nabiga labadaas jeer markii aayadda saa u dhacaysay, acuudu billaahi nacuudu billaahi min wajhi, Ilaahayow arrintaas inay na qabsato, cadaab kor nooga soo dego ama dhulka hoostiis nooga soo baxo, Ilaah wejigaadaan ka magan galnay. Ow yalbisakum shiican uu Ilaah inuu isku kiindiro, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, aad israamsataan, Ilaahay uu awoodaa. Haada ahwan yuri Ilaah nabiga calayhi salatu wasalaam, tanaa ka fudud uu yidhi. Haddii lisraamsado wax baa soo haray, laakiin cadaab hadduu sama soo dego wax haray ma leh, hadduu dhul ka soo baxona wax haray ma leh, laakiin haddii ummadda israamsadaan wax baa ka haray ma aho. Haada ahwan yuri nabi calayhi salaatu, tanaa ka fudud cadaabkanaa ka fudud cadaabka dhacahay. Waxaan dhacahay marka waa cadaab saasoo la socda. Intaa waxaa uga tegaynaa calaamadaasuu nabiga sheegay saacadda qiyaamo hor socdaan. Qiyaamo waa la joogaayo, ogaada, waana arkaasin dilkan sababtu u socdo la garanaynin, meel kastaa ka dhacahayo dunida muslimkaee Carab iyo cajamba. Soomaaliya meeqaa sanoo la dagaalamayo oo far ka qodneen? 30 way dhaafatay, 30 iyo 40 aa u dhexaysa. Idinka waa ku darsateen sooma? Xataa fiir caqliguu nabiga sheegay in dadka Ay booroo kale yihiin, caqli lahayn, hataa waa lagu waansa qaadan waaye Soomaaliya. Soomaalida meeshan ku nool waxay ku waansa qaadan waayeen Soomaaliya dowladdii dhanneed la dhihi jiray. Tan kale, calaamadda kale uu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mowtulfaj'aha, geeridan degdega ah. Wuxuu yidhi markaad aragtaan iyadana waxay ka mid tahay calaamo ku tusinin qiyaamo inay timid, qiyaamo inay timid. Calayhi salaatu wasalaam, ina min amaaraati saaca an yadhara mowtu lfajwir, calaamooyinka ku tusinay saacadda qiyaamo inay timid waa geerida degdega ah. Markaad aragtaan qofkii shalay uu noolaay hadduu dhintay, maantuu dhintay, saasuu la leeyahay. Horaan waxaa ku tusini marka xadiidkan wuxuu ku tusini mowtulfaj'aha uu jiri jiray, laakiin shaac ma ahayn siduu maanta shaac u yahay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi an yadhara mowtulfaj'a, mowtulfaj'a inuu muuqdo, meel kastaa ka muuqdo, oy dadkoo dhan wada arkahayaan oo lala yaaban yahay, kaw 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 ay dadki tahay. Markaad aragtaan horaan inuu naadir ahay ku tusini marka xadiisku ku tusini markaad aragtaan geeridaas degdegta ee dhacayso saacadda qiyaama way niyahaasaawi. Mowtulfajaha marka waad arkaysaan calaamooyinkiisa siduu u batay maanta, siduu u batay. Accidentaa dhici, gaarigaa gadoomi, intaasaa dhimatay. Dayaaradaa soo dhici, boqol iyo intaasaa ku dhimatay. Markabaa degay, intaasaa ku dhimatay. Gantaalaa meel ku dhacay iyo bombooyinaa wax la kaceen, intaasaa dhimatay. Hebel wadnaha istaaga xalayaa lagu leeyahay. Hebel madaxa dhiig ku dhufta, madax yaa dhiig ku dhufta. Hebel uu qandhadee corona nafta ku dhajiye, neefta ku dhajiyey. Taana haddana socod maalmaha corona neefta ku dhajiyey. Waxaan oo dhan waa mowtulfaj'a. Mowtulfaj'u maxaad ahayd marka? Mowtulfaj'aha wax fiican miya mase wax xun? Mowtulfaj'aha daati ahaantiis shay ammaanana ma aha, shay caayanna ma aha. Ninku ku dhacay unbaa loo fiirin suu yahay, maradaad qabto unbaa la fiirin. Markuu kugu dhacay mowtulfaj'a, maradaad qabtay unbay ku xidhan tahay. Marka nabiga la weydiiyey mowtulfaj'a, wuxuu yidhi mowtulfaj'a akhdatu asaf, waa cara Ilaahay qabashadeed wey. Ilahay wuu carooday, Ilaahay wuu carooday. Marka saa loo fiiriyo dadka, marka mowtulfaj'aha hadday musiibo imaato, horta sideeda musiibo ama fiicnaaw ama xumaaw dadku ay wada qabani, sidii aayadda Ilahay u yidhi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dadka marka mowtulfajaha ku dhici dadkaasunbaa la fiirin. Laba mid un wey. Ninka muslim ee bishaaro iyo mowtulfajah, maxaa sabab? Muslim baabaad ahaydba, mar kastaa diyaar baad ahayd, toobada way kuu diyaarsaneed, geeri diyaaraad u ahayd. Ilaan mar kastaa, saacad kastaa, daqiiqad kastaa inaad dhimani waad ogeed, diyaaraad u ahayd, waa toobadkeenaysa, saaca saacada u toobadkeenaysa, dardaarankaa waad qortay oo haddaad dhimato wax lagaaga baahan ma leh. Ninkaa asaga sakaraadka unbaa la dhaafiyey ma aho. Marka ninkaa muslimka bishaara u tahay baduu mowtajo ku dhaco. Horaan mowta waa la soo jiran jiray, waa la soo taahi jiray, wuu soo sakaraadi jiray, tii unbaa lagu dhaafiyey. Laakiin waa inaa muslim dhaba ahayd, la soco toobadaa ay maalin kastaa, saacad kastaa, daqiiqad kasta ay taagneed, geeridana diyaar u ahayd, wixii dardaaranna uu kuu qornaayo, waxba ka hadla yacmeen. Ninkaas wuxuu yahayba bishaara, ninkaas wuu ammaanay. Maxaa yeelay waxaa la dhaafiyey un xanuunkii malag geeri sakaraatu mowt. Waxaa imaaday ninka caasiga ahay, qaad cunihii iyo sagaar cabbihii iyo dhiblowgii iyo zaanigii iyo tubaaka cunihii iyo shuftaygii iyo kuwaasoo imaaw akhdatu asaf, kuwaas wey waa qabasho caradii Ilaahay ku dhacda wey. Maxaa yeelay toobad lama waafajinin, diyaarna muusan ahayn. Nin baa maalin dha waryaa hebel gaariya la gadoomo u dhintay. Wuxuu yidhi haddaan telefoonka la goynay yidhi. Wuu soo booday, wallaahi muusan lahayn haddaa maantaa dhimane hebel. Bal ninka hadalkuu ku booda fir, wallaahi hebel muusan lahayn yidhi maantaa dhimane. Maxaa yeelay 5 daqiiqo ka horaan wada ordayna, yaan wada hadlayna, barnaamij baan ka wada hadlayn. Toobad diyaar kuuma ahayn, dardaaranna kuuma qorneen, wax badan baa faraha kula jirtay, qalbigaa wuxuu ku jiray Ilaahayn baa og. Markaasaa marka wadnaha ku joogsaday, Ama boodhaboodhaa kugu dhuftay, ama gaariyaa kugu dhuftay, ama doonaa kula degtay, ama yakaarad kula dhacday, ama corona neefta kugu dhejiyey, ninkaasoo kale akhdatu asaf, cara Ilaahay wey kaas asage. Arrintaas marka labada shayba waa laba shay oo dhacahayaan. Muslimiinay u diyaar garooba, dulmigan faraha badan hala joojiyo, Ilaahay ha laga cabsoodo. Diinta wax kastaa way ka hadashay, Nebi Maxamed wax kastaa noo sheegayey. Dantuna waa un laba: nin ka faa'iidaystay qoolkii Ilaahay, qoolkii rasuulka oo nebiga xisbigiis noqday, iyo nin caasi noqday oo shaydaan la tagay. Labadaas mid weeye. Diintu marka maanta wixii aan arkaynay, aan maqlaynay unbuu Nebi Maxamed horaan sii sheegay. Ninkii ogaayna wuu ogaay, ninkii jaahil ka ahayna jaahilu ka ahay. Maantana waa laguu sheegay, waa lagu xasuusiyey. U diyaar garooba. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابره واقطع ادبارهم. اللهم اعداؤك اعداؤنا واعداؤنا اعداؤك. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم من ارادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه وادل كيده في نحر وادر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا عجائب قدرتك في أعدائك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.